Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka, kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad wararkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Turkiga oo diyaarada dagaal ku wareejiya Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo helaysa diyaaradihii ugu badnaa abeed dagaalka argagixisada oo ay ku soo biirayaan, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday tallaabo culus, ciidamada dowladda wadankaasi Turkiga oo guud ahaanba markan ku biiraya dagaalka ka dhanka iyo argagixisada ee ka soconaya gudaha dalka. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Puntland oo ku dhawaaqday tallaabo culus oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamo laga dejinayo Boosaaso, xiisada dowladda federaalka iyo Puntland oo cirka isku sii shareertay. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeya ee macluumaadkaasi ku geedaaman. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo weji kale u yeeshay shirkii mucaaradka iyo muxaafadka ee lagu ballansanaa inuu ka dhaco magaalada caasimada ee Muqdisho, tallaabooyin culus oo markaasi dhabarjab ku ah xubnaha mucaaradka oo ay dowladda federaalka Soomaaliya markaasi qaaday, kulamo gooni gooni ah oo soconaya, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ku adkaysanaysa go'aankeeda doorasho qof iyo coda. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada. Hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe saar noona like garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaadaanu si ambaqaadno. Dowladda Turkiga ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku wareejisay diyaarado aad u tiro badan, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya dagaalka ka dhanka argagixisada. Tallaabadan ayaa timid kadib 5 bilood oo qura oo kasoo wareegatay kadib dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu wareejiyey nooc diyaaradeed oo markaasi loo yaqaano Akinci oo dowladda wadankaasi Turkigu ay ka heshay dowladda federaalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa la tilmaamaya inay tahay mid culus oo dowladda federaalka looga gacangelinayo nooc kale oo diyaaradood, kuwaasi oo ka caawinaya dowladda federaalka Soomaaliya dagaalka lagula jiro argagixisada ee markaasi ka soconaya gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaadaysa tallaabadii ugu xooganeed ee markaasi lagu wajahayo Shabaabka. Waxaa la tilmaamaya markan inay usoo gacangaleen dowladda federaalka Soomaaliya diyaarad lagu magacaabo T-129, taasi oo la tilmaamayo inay tahay mid ka mid ah diyaaradaha casriga ee dunida laga isticmaalo. Waxaana la tilmaamayaa Turkiga in adduun lacageed oo tirabeelhi uu ka soo bixiyey, islamarkaana uu hadiyeeyey dowladda federaalka Soomaaliya si ay isaga caawiso dagaalka ka dhankii Al-Shabaab, islamarkaana looga maarmo duqaymada dowladda wadankaasi Maraykanka ay ku waxyeeleynayso dadka shacabka, islamarkaana aan lagu beegsanaynin xarumaha muhiimka ee markaasi nabadiidku ay ku sugan yihiin. Dowladdu waxaa la tilmaamayaa inay iyadu hagi doonto islamarkaana sistamka diyaaradaha lagu wareejiyey, waxaana la tilmaamayaa in laga hagi doono gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Diyaaradahan waa nooca aan duuliyaha lahayn, waxaana la tilmaamayaa inay tegayaan meel weliba oo ka mid a gudaha dalka. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay tahay tallaabo xoogan oo markaasi ay qaaday dowladda wadanka Turkiga, islamarkaana ay isku barbar istaajinayso dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda wadankaasi Turkiga ayaa sidoo kale gudaha caasimada Muqdisho isla maanta waxa ay keentay guud ahaanba ciidamo gaaraya ilaa iyo 500 oo askari, kuwaasi oo guud ahaanba ciidamo nooc gaara u tababaran oo ka qayb qaadanaya howlgallada gaarka oo ay dowladda federaalka Soomaaliya markaasi fulinaysa, maadaama dowladda wadankaasi Maraykanka ay mushaaraadkii ka jaratay ciidamada Danab. Waxaana la tilmaamaya dowladda federaalka Soomaaliya maadaama ay lacag u haynin inay sii shaqeeyaan ciidamada Danab, laakiin ay ka barbar shaqeeyaan ciidamadan Turkiga, kuwaasi oo guud ahaanba markaasi ah kuwa si qaasa u tababaran, galayana goobaha ugu muhiimsan ee markaasi nabadiidku ay ku dhuumaalaysanayaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hiil walaalnimo iyo garab buuxa waxa ay ka helaysaa dowladda Turkiga, taasi oo xiliyo badan oo adag dowladda wadankaasi Turkigu ay soo garab qabatay dowladda Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in Erdogan si weyn uu markaasi uga go-an tahay in guud ahaanba uu taageero dowladda federaalka Soomaaliya, milatari ahaan, dhaqaale ahaan iyo sidoo kale soo kabasha ahaanba. Waxaana la tilmaamaya dowladda federaalka Soomaaliya markan inay qaadaysa tallaabooyin ay uga mahad celinayso dowladda wadankaasi Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaana la tilmaamaya in toddobaadyada soo aadan uu kusoo wajahan yahay gudaha Soomaaliya. Bilad sharafeed ayaana la tilmaamaya in la gadoonsiin doono, dowladda federaalka Soomaaliyana ay siin doonto. Tallaabadaasi oo u muuqanaysa guud ahaan in si gooni ah loo maamuusayo madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, kaasi oo xiliyo adag dowladda federaalka iyo dadka Soomaaliyeedba soo gacan qabtay, sida markaasi ay tilmaamayaan qaar ka mida xubno ku sugan gudaha Villa Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada ayaa xoogeystay, waxaana la tilmaamayaa dowladdu inay helaysa qaar ka mid a diyaaradaha ugu casrisan ee dunida xilligan laga isticmaalo. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadan inay tahay mid guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya ka taageeri karta inay qaado dagaalo iyo weeraro culus oo markaasi lagu beegsanayo goobaha nabadiid.
Ay uga dhuumaalaysanayaan gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markan u abaabulan islamarkaana qaadaysa tallaabooyin culus oo markaasi lagu ciqaabayo goobaha nabadiidku ay ku dhuumaalaysanayaan, waxaana ay qorsheynaysaa dowladda Federaalka Soomaaliya inay qaado dagaal kama dambeesa oo lagu weerarayo goobaha markaasi nabadiidku ay uga dhuumaalaysanayaan gudaha dalka, waxaana ay doonaysaa in guud ahaanba dagaal kama dambeesa oo lagu soo afbirayo Al-Shabaab ay qaado, walow ay taageero ka helayaan wadamada reer galbeedka, islamarkaana siyaabooyin kala duwan diyaarado looga dejinayo gudaha goobaha ay ku sugan yihiin si aysan waxba uga ogaan dowladda Federaalka Soomaaliya qorshaha lagu taakulaynayo Al-Shabaab. Waxaa la tilmaamayaa in dowladda Federaalka Soomaaliya arrintaasi ay ku baraarugtay, markana ay qaadayso tallaabo iskeed ah, aynan doonaynin dowlado kale oo ka caawiya dagaalka ka dhankii Al-Shabaab, islamarkaana ay beegsanayso gooba markaasi nabadiidku ay uga dhuumaalaysanayaan gudaha dalka. Lama sooga tallaabooyinkan iyo halka ay saldhigan doonaan. Wararkeena ayaa daawanaysaan ee qaybihii dhexe ayaad la socotaan ee markana Puntland ayaa ku dhawaaqday tallaabo culus oo dowladda Federaalka Soomaaliya ka dhan ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeeyay in dhibaatooyin xoogan ay ka aloosaysa gudaha deegaanada Puntland, ka gadaal markii la sheegay in ciidamo tirabeela dowladda Federaalka Soomaaliya ay dhigaysa gudaha magaalada Boosaaso, ka gadaal dhaqdhaqaaqyada Imaaraadka Carabta uu halkaasi ku batay. Siciidane ayaana la tilmaamayaa si deg deg ah inuu ugu soo laabanayo gudaha caasimada Muqdisho si uu u qaado tallaabooyin culus oo markaasi ka dhana dowladda Federaalka Soomaaliya, laguna xakamaynayo dhaqdhaqaaqyada xoogan ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka wado gudaha deegaanada Puntland. Kusimaha madaxweynaha deegaanada Puntland Ilyas Lugatoor ayaa waxa uu si cad u sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay dulaan cad kusoo tahay gudaha deegaanada Puntland, ayna ka hor istaagayaan tallaabo weliba oo dowladdu ay ku doonaysa inay ku farageliso arrimaha deegaanada Puntland. Ilyas waxa uu hoosta ka xariiqay in xilligan aan loo baahnayn in dowladda Federaalka Soomaaliya ay soo gasho gudaha deegaanada Puntland, iyadana ay dhibaatooyin xoogan haystaan, ayna tahay inay ka shaqayso arrimaha ka taagan deegaanada Shabeellooyinka. Waxaana uu sheegay Ilyas Lugatoor in dagaalka argagixisada lagula jiro uu mudan yahay in la qaado, islamarkaana lasii ambaqaado, markana aysan mudnayn in lagu soo mashquulo deegaano markaasi nabad ay ka jirto oo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed. Tallaabooyinkan ayaa u muuqanaya in khilaafka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland uu gaara meeshii ugu sarreysay. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha deegaanada Puntland, ayaana la tilmaamaya in maalmihii ugu dambeeyey uu qaadaya tallaabooyin culus oo markaasi ka dhana dowladda Federaalka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada xoogan ayaana la tilmaamaya dowladdu inay afjigayso, islamarkaana ay qaadayso tallaabooyin culus oo markaasi lagu faragelinayo dhaqdhaqaaqyada Imaaraadku ay ka wadaan gudaha deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo ay si weyn markaasi uga kalluumaysanayaan. Dowladda wadankaasi Suudaan ayaa dhowaan ku eedeysay Puntland in dhaqdhaqaaqyo xoogan laga soo abaabulayo, islamarkaana lagu waxyeelanayo gudaha wadankaasi Suudaan. Waxaa la tilmaamaya Elias Lugatoor inuu sheegay in tallaabadaasi aysan ahayn mid waxba aanan ka jirin, islamarkaana Suudaan ay ku eedeynayso waxaanan waxba ka jirin. Waxaana uu sheegay Suudaan tallaabooyinka ay qaadaysa inaysan ahayn kuwa aanan ka tarjumaynin madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay Elias Lugatoor in xilligan loo baahan yahay dowladdu inay ogaato waxaa ka soconaya dalkeeda, islamarkaana aysan war u hayn waxaa ka soconaya deegaanada maamulka Puntland, oo uu sheegay in iskood iyagu ay u shaqaystaan, islamarkaana waxba aysan uga baahnayn dowladda Federaalka Soomaaliya. Tallaabadaasi oo u muuqanaysa tallaaba hanjabaada uu markaasi loo jeedanayo dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u muuqanaysa in guud ahaanba tallaabooyin ay qaadayso, islamarkaana ciidamo lagu geynayo gudaha magaalada Boosaaso si loo damiyo dhaqdhaqaaqyada xoogan ee Imaaraadka uu ka wado gudaha deegaanada Puntland. Sidoo kale waxaa halkaasi ku diyaarsan ciidamada BSF ta maamulkaasi, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya dhaqdhaqaaq weliba uu markaasi ka dhana maamulka Puntland. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qeybii ugu dambeeya ayaanu ku sii siqaynaya. Markana dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa weji kale u yeeshay shirkii dhowaan uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la tilmaamayaa in madaxweynuhu si gooni gooni ah shirar duceedyo uu la qaadanayo qeybaha kala duwan ee bulshada. Markan waxa uu la qaatay xisbiyada mucaaradka, kuwaasi oo ku shirsanaa maalmihii ugu dambeeya gudaha caasimada Muqdisho, kuwaasi oo siyaabooyin kala duwan uu uga gaday aarahdiisa siyaasadeed. Waxaana la tilmaamayaa inay yihiin xisbiyo mucaarad aan ahayn, islamarkaana muxaafid ah, kuna jira xeyndaabka Villa Soomaaliya. Qaarkood ayaa la sheegay in madaxdoodu ay Villa Soomaaliya lacaga ka qaataan. Tallaabadaasi ayuu mucaaradka ku eedeeyey ayna tahay mid markaasi aan loo qaateen ahayn, sida ay sheegeen. Maalmihii ugu dambeeyey madaxweynuhu siyaabooyin kala duwan ayuu uga shaqaynayay qorshaha 15-ka bishan looga qabanayo gudaha caasimada shir markaasi ay isugu imaanayaan mucaarad iyo muxaafid si looga arrinsado nooca doorasho ee markaasi dalka waadayo. Balse waxaa la tilmaamayaa madaxweynuhu inuu qaadayo tallaabooyin culus oo markaasi barbar socda shirkii uu iclaamiye, kuwaasi uu burin kara, maadaama uu qaadayo tallaabooyin si weyn markaasi ay uga caroon karaan xubnaha mucaaradka uu muddooyinkii ugu dambeeyey waday dhaqdhaqaaqyo.
Xoogan oo markaasi ka dhana madaxweynaha talada jooga Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo waxa ay gaareen inay ku dacweeyaan qaar ka mid a xubnaha beesha caalamka ee wakiilada ee ku sugan xarunta Xalane ee caasimada Muqdisho, islamarkaana madaxweynuhu halkaasi looga yeeray si markaasi wax looga weydiiyo dhaqdhaqaaqyada ay ka cabanayaan xubnaha mucaaradka. Waxaana la tilmaamayaa in madaxweynuhu markaan uu ka shaqaynayo tallaabooyin culus oo si weyn markaasi u kala fogeyn kara xubnaha mucaaradka iyo dowladda talada joogta. Waxaa kale uu ka shaqaynaya madaxweynuhu si aysan usoo xaadirin xubnaha mucaaradka in guud ahaanba uu ka shaqaynayo qorshayaal markaasi waaweyn oo uga dan leeyahay inuu yidhaahdo waxa ay diideen dhammaanba shirkii aan anugu iclaamiyey, islamarkaana waxa uu qaadaya madaxweynuhu tallaabooyin culus oo markaasi uga dhawaaqayo gudaha caasimadda si markaasi uu qaado dhabbihii uu iclaamiyey ee ah doorasho qof iyo coda. Lama sooga halka uu saldhiga doono. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo maraya, dawdayaal, war waxi aanu idinkaga hayna dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadii.